Madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida kadib markii uu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska, Maxamed Cabdi Mawsar, isagoona madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, uu taliyaha guud kula dardaarmay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada guud ahaanba deegaanka, islamarkaana ciidamadu shaqooyinkii dhanka nabadgelyada ee hayeen ay usii adkeyn lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan maanta aan doonaya inaan kasoo jeediyo maglajaagaas oo ah, saad la socotaan, maanta waxaa mahadi leedahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaliya Etoobiya ay magacowday taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska gaarka ah. Saad la socotaan, ciidankan kadi waa ciidan taariikh weyn leh, waa ciidan in badan soo shaqeeyey oo maxaan ku dila ka soo shaqeeyey nabadgelyada, waa ciidan dalka iyo deegaankaba qiimo weyn ugu fadhiya. Runtii ciidankan kadi ma aha maarata dila ciidan qiimo fudud ugu fadhiya, maxaan ku dila, hadday shacabka noqoto iyo hadday dowladda noqoto labadaba. Runtii xilkana maalinba ninunba qabto waa dila, waa la isbedbedelayaa. Sidaa darteed waxaan la soconnaa, maxaan ku dhaha dila, maanta inuu isbeddel inuu ka socdo, maxaan ku dhaha dila, deegaankii. Taasina waxay ka mid tahay un isbeddelkan kada guud ee ilaa dalkii iyo maxaan ku dhaha dila deegaankaba ka socday ka mid tahay. Sidaa darteed marka waxaan doonaynaa inaan u sheegno ciidanka inaan, maxaan ku dhahdaa, haddii aan lagu soo dhowaado nidaamka isbeddelka, in maxaan ku dhahdaa ayna noqonin, maxaan ku dhahdaa dila, barabagandada faraha badan ee soo gaadhaysay ciidanka ee dhagihiisa kusoo dhacaysay, inayna barabagandada inayna maarata dhagahoodu inayna u duleelin. Ta kale waxaan doonayna halkan inaan ka caddeeyo inuuna maarata dilaa jirin barabagandada faraha badan ee soo gaadhaysay. Haddii la hadda kahor baa aniga laftarka haddii la dhagahay kusoo dhacaysay inuuna waxba ka jirin, oo ciidanka kadi maarata ilaa ciidan deegaanka iyo haddii la dhahdo shacabka iyo dowladdu ay dan adag ka leeyihin inuu yahay, in maxaan ku dhahdaa ay kusoo dhawaadaan dilay nabad, dilay nabadgelyadii ay ka shaqayn jireen inay ka shaqeeyaan, wixii hadda ka hor ay kasoo shaqayn jireenna maarata inayna maarata dilay maanta inayna maarata dilay inay ilaashadaan, inay maxaan ku dhahdaa dilay way soo dhinteen ciidan fara badan baa haddii maarata dilay kusoo shahiiday xaaladda nabadgelyada darteed. Shacabkii shalay tole haddii la dhibaatadiisa haddii ay u dagaalamayeen ee u halgamayeen, inayna maantana haddii la maarata innagana inayna maarata inaan caqabad lagu noqonin, in kabihii shacabka ee hadda kahor lahaa in weliba maarata dila laga sii dhowaado oo maarata haddii la dadku ay haddii la ciidankaas ay u shaqeeyaan oo wax kastoo dhan oo maxaan ku dhaha haddii la doonaya ama haddii la qof haddii la isku dhacaya maarata haddii la waxyaalaha noocaas oo kale hadda dadka barabagandada sheegaya haddii la doonayahay inayna maarata haddii la inay ka fogaadaan, in maxaan ku dhahdaa haddii la ciidamada qaranka iyo ciidamada Liyu Boolisku haddii la waxay ahaayeen un ul iyo diirkeed baynu hadda ka hor soo hayn, iminkana wax isbedelay ma jiraan. Maamulkuna wuu isbedeli karaa, laakiin innagu ciidan baynu ka nahay, siyaasiyiin ma nihin. Oo ciidanku maxaan ku dhahdaa Liyu Boolisku ciidan siyaasiyiina maaha, waa ciidan weeyaan. Ciidanku mar hadduu maxaan ku dhahdaa mar hadduu ciidan yahayna siyaasad buu ka madax bannaan yahay. Marka waxaan doonayaa inaanu sheego in maxaan ku dhahdaa dilay dadaalkiinii faraha badnaa iyo haddii la nabadgelyadii faraha haddii aad ka soo shaqayseen, runtii inaad maarata in la adkeeyo, in maxaan ku dhahdaa dilay shacabkeenna haddii la nu turo oo maarata haddii la wixii carqalad ku noqonaya aynaan marnaba aynaan ka shaqaynin. Runtii ciidamada haddii la mas-uuliyiintooda iyo maxaan ku dhahdaa dilay saraakiishooda sarsare, saad la socotaan, Jenaraal Cabdiraxmaan in badan buu maxaan ku dhahdaa dilay ayuu ciidanka soo xukumayey. Aniga mas-uulkaygii koobaad ilaa iyo maxaan ku dhahdaa dilay maalinkii maanta isaga haddii la mas-uuliga soo ahaa. Runtii karaamo iyo xurmad iyo sharaf badan baan u hayaa. Maxaan ku dhaha deegaalkana karaamo badan buu ku leeyahay, shaqo fiican buu soo qabtay. Maxaan ku dhahdaa haddii uu shaqada maanta inuu ka tagay noqoto si sharaf leh oo maxaan ku dhahdaa dilay xurmo leh intii xaflad loo dhigo in maxaan ku dhahdaa dilay loo haddii la maarata dilay loo sagootiyo, inuu si fiican haddii la ugu dhex noolaado deegaankiisa, inayna ahaynin inuu shaqadii keliyata ka tegey. Waayo qofku markuu shaqeeyo shaqadiisi, shaqo fiican markuu soo qabtay, shaqadiisii way nooshahay, shaqadii way socotaa bay ka dhigan tahay. Marka markaan hadda maanta aanu shaqaynayo, ciidankii kale uu shaqaynayo, Jenaraal Cabdiraxmaan uu shaqaynaya, systemkii haddii la dadkii uu beeray iyo haddii la dadkii uu la soo shaqaynayey uu shaqaynayaa bay ka dhigan tahay. Marka annaga marka meel kastuu joogo inaan si xurmo leh oo haddii la dhahday maxaan ku dhaha haddii la ahaa haddii la dadaal leh inaan meel kastuu joogo inaan ogaano inuu haddii la xurmo naga mudan yahay yaan iyadana u sheegayaa. Saraakiisha kale ciidanka iyadana waxaan doonaya inaan u sheego inay maxaan ku dhahdaa haddii la ku soo dhowaadaan iyaguna wixii wanaag iyo maxaan ku dhahdaa dilay sharafteenna waxay wax u dhimeeya inay ka fogaadaan, wixii dadkeenna dantiisa, dowladnimadeena ilaalinteeda, maxaan ku dhahdaa keliyatana inaynu ka wada fikirro, inaynu ka shaqayno, in maxaan ku dhahdaa ayna noqonin Wax danaysi gaara maarata haddii la dhahday ama wax dad barabagandhaysta haddii la waxa ay leeyihiin inaynaan dhegaysanin. Marka runtii waxaan doonayaa maarata haddii aan halkan kada ka soo jeedinayaa, alxamdulilah, inaan maarata haddii la dadka bulshadana waxaan ka codsanaynaa ta inaa shaqada haddii la inay nagu garab galaan oo nala shaqeeyaan, waayo wixii shaqasta haddii la xaaladiyaadkaa nagala soo gudbay iyaga ahaayeen. Iyagoo haddayna nala shaqeyna runtii maxaan ku dhahda haddii la shaqa lama qaban karo. Marka sidaa darteed ciidanka waxaan sheegaya qaybihiisa kala gedisan inay maaragta haddii la ay aaminaan oo haddii ay kusoo dhowaadaan, wixii carqalad keenayaan ay ka fogaadaan. Dowladnimadii aynu inta faraha badan aynu usoo dagaalamaynay, aynu usoo halgamaynay, aynu meeshaa soo gaarsiinay, horumarkii aynu ka soo shaqaynaynay, in maxaan ku dhahdaa ay dadku ay maaragtay aynu ilaalino oo aynu sii adkayno, halkaana laga sii qaado maamulka isbedelkii iyo maxaan ku dhahdaa maamulka inoo yimid, inaynu sidaynu maamulkeennii hore ula shaqaynaynay iyo dhaganuglaantii iyo maxaan ku dhahdaa dilay kalsoonidii laynu yiqiinay iyo wadaniyaddii iyo sumcaddeenii faraha badneed haddii lahay Geeska Afrika o dhan haddii aynu laynooga bartay, inaynu sii wadno oo maarata haddii aynu sii adkaysano. Bulshadana waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, inaan maxaan ku dhahdaa waxaan u taagannahay iyagoon inay tahay haddii dantooda, inaanu dantoodana inaanu ka shaqaynayno haddii Allah wadala hadduu ogolaado. Wixii aan ka shaqaynaana inuu wax dantooda u noqdo oo wax dhibkooda inaanaan ka shaqayn doonin. Taasaan maaragta dila yaanu sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.